الصومال سيكون مهددا خلال المرحلة القادمة بحصول كارثة إنسانية تهز ضمائر العالم وشهد ضحايا يسكن بالآلاف. سحابة الدخان الأسود تلك السماء معظم الكرة الأرضية، وسيكون العالم أمام حالة ذهول.
Dabcan haweeneydan wejigeeda kuguma cusbo. Marka hore maalin wanaagsan, subax wanaagsan. Saakii warkan halkan aan ku baahin doono waa mid loo baahan yahay in loo taxadiro, loo diyaargaroobo, bulshadana la gaarsiiyo. Dabcan Leyla Cabdulliif waa taqaanaan intiina badan dadka la socda warbaahinta bulshada iyo warbaahinta caalamkaba. Waa haweeneydii ugu horreysay ee sheegtay musiibooyin badan oo dunida ka dhacay ka hor intaysan dhicin. Maanta waxay ka hadlaysaa Soomaaliya. Waa inaan u diyaargarownaa marka waxay ka sheekeynayso waa wax dhici karo iyo wax aan dhici karinba. Laakiin 11-ka Oktoobar dunida oo dhan maxaa laga cabsi qabaa? Sheekadaas ayaa mudan in hadda aan gaarsiino bulshadeena. Intaana muuqaalka idiin gelin gudihiisa, marka hore subax wanaagsan. Haddii si nabadaa kusoo kacday, waxaan kuu rajeynaa shaqadaadii waxbarashadaada aaday inaad si nabada gurigaada kusoo laabatid. Haddii aad tiimka shaqa la-aanta tahayna, waxaan kuu rajeynaa oo aad wax baratay amaba aadan wax baranin inaad shaqo wanaagsan oo kuu qalanta aad heshid. Marka hore muuqaalka Leyla dib ayaan u dhigi doonaa. 11-ka Oktoobar waa maxay wax laga cabsi qaba ee ka dhici kara dunida? Warbaahinta caalamka xalay oo dhan inta aad jiifteen waxay hadal haysay 11-ka Oktoobar waxa dhici kara oo ah waxa ugu weyn ee dunida oo dhan saameyn karo. Waxaa la sheegay in 11-ka Oktoobar oo maalmo yara ka dhiman tahay cadceedda amaba qoraxda shucaac ee dunida ku furi doonto. Kadib maxaa dhici doono? Waxaa go'i doona internetka, isgaarsiinta, si lamid ah korontada. Haddii ka waran marka Soomaaliya iyo dunida oo dhanba internetka la waayo, korontada la waayo, isgaarsiinta telefoonka la waayo, maxaa dhici karo? Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan waa inaan hadda u diyaar garownaa, maadaama dalkeena uu yahay dal dhaqaalihiisu aan awood badan lahayn. Waxaa jira qurbajoog badan oo lagu nool yahay, dadka Afrika joogana qaarkood ay ku nool yihiin, sida waalidka iyo caruurta. Tusaale, haddii aad joogto qurbaha, waalidkaagan Afrika joogaan, laga yaabo marka inuu isgaarsiinta xumaato, inaad la hadashid waxaa ka muhiimsan haddii aad masruuf diri jirtay biilkaas oo kale, sidee u diri kartaa? Maadaama 3 maalmood musiibada la sheegay inay ka dhiman tahay, waa inaa hadda usii fududeysaaba marka hore biilkooda ilaa iyo 2 bil, 3 bilood. Haddii ay wax dhacaanna way dhaceen, haddii ay dhicinna ilaa iyo haddii ay dhicinna 3 bilood ay isku sii furdaamin doonaan. Haddii marka Soomaaliya korontada la waayo, internetka la waayo iyo telefoonka la waayo, maxaa qaali noqon doono? Iftiinka qoyska ay helaan, sida like korontada wax uu bedelayo, faynuusta oo kale, taraqa waxyaabaha lagu shito, shumaca oo kale, waxaasoo dhan qaali ayay noqon doonaan. Ka hor intaan la gaarinba hadda soo iibso, guriga soo dhigo, sababtoo ah marka la gaaro wax walba qaali ayay noqon doonaan. Waxaan rajeynaa laakiin inaysan dhicinba, laakiin haddii ay dhacaan ogow in wax walba ay qaali noqon doonaan. Soo gada marka hadda. Haddaad soo gadatid qarash badanna kaama bixi doono. Haddii maalintaas ay khasaaraha ama dhib kale sheega ugu dhacane, qaali ayay noqon doonaan wax kasto. Sidee marka ku heli doontaa biilka? Sidee xiriirka waalidka iyo olaadiisa kala maqan ee qurbaha iyo Afrika kala jooga sidee isku heli karaan? Awal waxaa jiri jiray taar wax la dhaho. Taarkaas muddo badan waxaan u malaynaya inaan la isticmaalin. Gmail iyo internetna maba jiraba. Telefoonkan wuu halaabay oo mataqaanaa sida isgaarsiinta, sida internetka u baxo kale ayuu isagan u bixi doonaa. Waxaa rajo ka qabaa marka warqadihii laisku diri jiray by DHL iyadoo qudheeda intee mari doontaa? Way adkaan doontaa, xaalka oo dhan ayaa adkaan doono. Lama sheegin marka waqtiga saxda ah. Warbaahinta qaar waxay sheegtay ilaa iyo 6 bilood ugu yaraan, warbaahinta qaarna ugu yaraanba waxay ku sheegtay hal sano in dunida internet la-aan la ahaan doono, isgaarsiin la-aan la ahaan doono, koronto la-aana la ahaan doono. Sidee lagu noolaan doonaa? Aad ayuu adkaan doonaa xalka. Taas marka Soomaaliya haddii ka dhacdo waa wax dunida oo dhan ee la qabto. Ka dowlad ahaan, dowladdeenu iskuma filna dhaqaalaheeda, qoysaskeenana iskuma filno. Beesha caalamka ee rajada ka qabeen in dhaqaalaha ay geeyaan Soomaaliyana, isla beesha caalamka qudhooda ayaa dhibaatada haysataba, iyaga ayaa u baahan gargaar. Musiibada inoo gaarka ah marka mar kale warbaahinta dunida ay sheegayso, Leyla waxay leedahay Soomaaliya waxaa ka dhici doona musiibo rabbaani ah, duufaan, roobab, waxay saameyn badan u geysan doonaan dadka degan webiyada oo kale. Wayna hadda usii diyaar garownaa. Taas waa mid inoo gaar ah. Waxaa rajo ka qabaa laakiin intaasoo dhanba inay dhicin. Maalin ka hor Baydhabo waxaad arkayseen inay ka bilaabatayba roob dabeel wato.
Ilaa iyo daadad badanna sabab u noqdo qoysas badan oo barakacyaal inuu saameeyo. Ilaa iyo hadda qoysaskaas ma helin wax caawinaada, laakiin maxaa dhici karo haddii fatahaadaas saameyn badan ay ku yeelato Soomaaliya? Ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan waa inaan hadda u diyaar garoonaa, laakiin musiibadaasi oo dhan ee sida gaarka dalkan loogu sheegay waxaa rajo ka qabaa inaysan dhicinba. Si lamid ah musiibada kale ee 11-ka Oktoobar cabsida laga qabane, waxaa rajeynaa in dunida iyo Soomaaliyaba inaysan ka dhicin dhibkaasi oo dhan. Ujeedka ugu muhiimsan aan kuu baahinayo xogtan marka wax kale maaha, waa inaan u diyaar garoobi karnaa wax kasta oo dhici karo, inkastoo awoodeenaba ay aada u yar tahay. Ilaahayna waxaan ka baryanaa in dhibaatadaas oo dhan dalkeena dhibaato oo dhanba uusan u horseedin, dhibaato dhanna aysan ka dhicinba Soomaaliya iyo dunida oo dhanba. Muuqaalkan marka waa wacyigelin guud, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.